Sokorteedu waa 318. Soomaali Maxamed, wallaahi saaka hadal uma soo gelinin. Saaka waxaan rabaa ficil. Saaka waxaan rabaa inaan Soomaali ahay iyo inaan wax kale ahay inaan kala ogaado. Meeshaan aniga YouTube waxaa u furtay inaan ka hadlo, waxaa u furtay inaan ku nafiso, waxaa u furtay dhibaatada igu dhacda inaan ilaawo, waxaan u furtay in maalin maalmaha Ilaahay ka mida cunugayga hadda 7 sano daraad subaxay u buuxsantay, 10-ka bishii 10aad 7 sano u buuxsantay, inuu iga arko oo YouTube wuu daawanayaa, ilmaha ciyaaray ka daawadaan, waxyaalo kale ka daawadaan, inuu wejigayga arko oo ogaado inay hooyadiis nooshaa. Soomaaliya YouTube-kayga in la xiraa la isku dayayaa. Warqadan maxkamad waay. Saakana guriga aan deganahay internetku waa ka go'aya. Guri internetka waa laga goostay, laakiin telefoonka lacagta ma laga saari karaa YouTube-ka si aan isaga daayo socialka meel kasta oo iga galaan guri internetka gooye ma samayn karaan? Telefoonkayga simkaar ku jirto, simkaarka waa xiri karaan, laakiin simkaarka telefoonkayga ku jiro inay intay saaraan lacagta ka shubaan aad daatada ku isticmaalayo ma samayn karaan? Waa maya. Wallaahi bilaahi tallaahi gumaysi maskaxiyana lagu jiraa. Cil asaa kala hadli karin. Maxkamad waaye. Xoriyatul qowlaa jirtaa lagu leeyahay. Xoriyatul qowlaa jirta oo YouTube-kan anaa furtay. YouTube-kan lacagaa iga soo gashay, maxaa maxkamad igu geynaya? Lacagtaan bixinaayo oo YouTube-kan iga soo gashaa maxaa waaye? Ma bahaystaba dadbe, maba haysto fiyuuse, xayeysiinta waa la igala noqday, maxaa waaye lacagta anii bixinayo? Xilligaana baxooya 5tii subaxnimo, wallaahi weli kuma dhixin, 4tii bar waa xilligaas aan hor fadhiyo. Hadda ama YouTube lacag ka qaato, ama YouTube lacag badan iga soo gasho, ama YouTube lacag weyn iga soo gasho, diyaar baanu ahay dalka canshuurtiisa inaan dhiibo. Kisidsaha maanta wadanka, sharciga wadanka maanta ma baranayo. 10 sano aan wadanka ku noolay. Saacadeydii waa qolka jiifka qaylinaysa, telefoonkayga gambaleelka aan ku kici lahaa, laakiin maanaaba gambaleel ku xirtayba xalay indhahaygan kusoo jeeda, madaxaas wuxuu ii shaqeynayaa si aydan ogeyn. Ilaahay baan ku dhaarshay, kilibkaygan sii sheergareeya, Facebookyada dhiga, meel kasta dhiga, bita isoo duceeya. Waa xanuun wallahi, internetka saa gurigay waa ka go'aya. Dadaa dhihi doona see social internetka goostay, social shaqadooda maaha, kan maaha, keer maaha. Waxaa rabtaan idhaha. Saaka daatada telefoonkayga maahane, gurigayga internetka ma isticmaalayo. Busheedkeedina iyadoo email ku jirto aan hayaa sababta loo jaray. Haddaa dhihi lahayd lacagtii maa bixin weysay, haddaa dhihi lahayd social ma jarto, Anigu ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa reer fiin, anigu awalba waxba kama sugayn, waxna kama codsanaaye. Ummadda Soomaaliyeed ee YouTube-kayga ku xiran waxaan ka sugayaa garab istaag. Ugu yaraan maanta 5000 oo qof YouTube-kayga ha kusoo biirto, kor la iisii qaada. Dhibaato marka iyaga igu sameeyaan, aniga meesha kusoo cararaya idinka waaye, idinka le kor iisii qaada, idinka le aniga wax idinku ahay, idinka le kor igeeya. Waxaa ka shaqeynaya cadow. Ilaahu gaal iyo islaamba cadow ha nooga dhigin. War ani cadow waan leeyahay, meesha aniga la iga abaarayana waan aqaanaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydan waxba iga qaadeenin. Sidaasaa u sii socon doonaa maalin maalinka dambe inaad horumarkayga ah aad ka naxdid maahan inaad horumarkayga ku farxeene. Ii dulqaatay maanta saacaddaas yeelayso, wallaahi awooddan kusoo qaadan lahaa waa la-ay, qolkaas gudihiisa iga jirtaa. Ma doonayo inaan hadlo, hadalna iguma jiro, hadal saaka iguma jiro. Saaka please and please inta ii kacdaan, qof kastoo clipkeyga sii share gareeyo, qof kasta oo clipkeyga arkana like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta yuu iga xastin. Ugu yaraan cadowga aniga maanta igu xiran ee YouTube kelmad haddaan ka dhaho qaadayo social u geynayo iyo socialka camal la-aantaasi hayso ee aniga YouTube-kayga turjubaanada lacagta ku siinayo, intuba ha ka naxaanaa. Warqadiina waxaad tirahdaan way keentay YouTube-ka, warqadan magacooda kuma qorna, ani magacayga ku qoran iyo meeshii laga soo diray u sheega. Warqadii way keentay maxkamadda dhaha YouTube-ka. Xaasidnimo inta laga qabo warqadda xataa inta waxaa lagu soo qoraa xilliga ay dhacayso, biis xilliga ay ka bilaabato ilaa iyo xilliga ay dhacayso midna kuma qorno. Waxaa ku qoran qalinbiiro ku qoran magacayga saddexan iyo meesha ay ka timaado. Calaashaan daatumka xilliga ay dhacayso ma lagu soo qorin. Anigana email ahaan waxaa la iigu soo diray maalin heblaay maxkamaddaasa ka ballansan tahay, YouTube aa furato ka shaqaysaa, lacagaa lagaa rabaa. Afkii iyo dhafoorka isku kee dhigay, wallaahi bilaahi talaan, dhabankii iyo maxaa la dhihi jiray iyo gacantii isku kee dhigay. Walaalayaalow, in Ilaahay social gacan u gelin ama ninaan Ilaahay cadowgii cadow ilmihiisa gacan uga gelin, wallaahi ciil ma arkin. Wallaahi, wallaahi, thumma wallaahi inaan qof aan Ilaahay social awlaadiisa u gacan gelinin cadaabna uusan arkin, ciilna uusan arkin. Laakiin ciil waxaa arkay oo cadaab arkay oo xanuun arkay qof Ilaahay social gacanta u geliyo. Maxaan kasoo doonay meeshaan jirnay? Subax walba maxaan kasoo doonay baan ku jiraa.
Anigoo khayr baa idin dhaafayaa. Ballankeena waxa waaye maanta ayagu dhinacan ha iga colaadiyaan, idinkuna kor ii wada. Only waxaa la ii diidan waxa waaye dharkaas aan wato, maskaxdaas yaree caafimaadka qabta shaqaynayso, Ilaahaas awoodda leh ee aan awooddiisa ugu u dhiibtay, aan dhahay Ilaahay rabbi raxmaan shalay adaa isiisay, maantana hadday gacan kale iga galaan Ilaahu ii xifdi. Waa maxay u socotaa? Maxay u dhaqdhaqaaqaysaa? Maxay khamaarkeeda u wadataa? Inay maskaxda iga abayuusaan oo iwaalaan oo isbitaal igu soo xiraan oo qol kaamira la igu xiraan oo kaamiraas laiga daawado inaan waalin, inaan miir qabo oo nolosha ka dhaco oo gurigaygu maxay ahayd bartaas ka baxo oo sharciga xuno aan haysto bartaas ka baxo oo shaqada xuno aan haysto ilmahaygii aniguba aan bariiska ka raadsanayn halkaas ka baxdo oo qof nolosha ka dhacay aan noqdo oo beri la idhaho waa hooyo ayada u baahan in la maamulo. Intaasaa layla doonayaa. Intaasna Ilaahay baan tala u saarsaday inaysan Ilaahay igu dhicin oo Ilaahay intaasoo sharci iga xijaabo. Ilaahu maskaxdayda ha iga qaadin. Ilaahayo rabbi raxmaanow irsaaqad xalaalo igu filan isii oo Ilaahu ha ii jebin oo maanta shaqo la'aana ha i dhigin. Irsaaqadan Ilaahu ii barakee, aniga awlaadeyda meeshaas yar aan wax ka raadsanayn Ilaahu noo barakee, barako noogu dar. Ilaahay rabbi raxmaan gurigees aan deganaato khayr ii yahay, Ilaahu igu xasilin. Wallaahi waa inta aan Ilaahay weydiisto, sababtoo ah waxaan ogahay meesha ay ila doonayaan, meesha ay gabdhihii hore dhigeen anigana ila doonayaan, gabdhihii waddanka isku dila meesha ay dhigeen anigana ila doonayaan aan ogahay. Intaas ka badan ma hadli kari. Khayr baan idiin dhaafayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ishaas xataa inay bararantaas aag moodaa nabar halkaas iga soo baxaayo. Ilaahay caafimaad sareeca.